Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa gobolka Togdheer si rasmiya uga bilaabay kaadh qaadashada codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ku soo wajahan. Munaasabadii lagu daafurayay kaadh qaadashada gobolka Togdheer waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka, maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale xisbiyada asxaabta qaranka. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday komishanka, waxaanay ka warbixiyeen kaadh qaadashada codbixiyaasha ee ka bilaamatay gobolka Togdheer.
Maanta waxaanu halkan shirkan sharaayadaanu qabanno aanu ku bayaaminaynaa inay bilaabantay kaadh qaybintii codbixiyaha ee gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee Maroodijeex iyo Awdal, oo ay si rasmiya uga bilaabantay gobolka Togdheer 207 goobood oo dhammaantood ay si fiican ay u shaqaynayaan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, wax dhibaato oo ka jiraana aanay jirin, goobuhuna ay sidii loogu talagalay u shaqaynayaan. Ta labaad, waxaan halkan bulshada reer Togdheer aan hawada u marinaynaa inay ka faa'iidaystaan muddada koorka ah ee saddexda cisho ah ee dhammaan goobuhu ay shaqaynayaan, inuu qof waliba ka faa'iidaysto goobtii uu iska diiwaan geliyey uu kaarhkiisii uu doonto.
Kaar qaybintii oo maanta 31 bisha saddexaad 2021-ka gobollada Togdheer, Maroodijeex iyo Awdal si wada jir ay uga bilaabatay. Dhammaan bulshada gobolka Togdheer waxaanu ka codsanaynaa inay dadku is abaabulaan saddexdaa maalmood ee kaar qaybintu socoto, in dhammaan bulshadu ay u diyaar garoobaan oo goobaha ay ka qaataan kaararkooda. Waan ognahay xilliga lagu jiro abaaraha iyo xanuunadana Ilahay bayna ka saaraya, laakiin dadaal baa laynoo ka baahan yahay. Saddexdaa maalmood oo maanta ugu horrayso ha laga faa'iidaysto, ha lays abaabulo. Qof kasta oo kaar isdiiwaan geliyey xilligii 2021-ka kaarkiisa ha doonto. Dadkii kaararku ka maqnaayeen 2016-kii oo aan kaarka qaadan, iyana kaararkoodii waa loo sidaa, iyaguna kaarkii ha doontaan. Marka bulshada waxaanu ku wacyigelinaynaa ama aanu halkan uga faa'iidaysanaynaa maanta in kaarka la qaato.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada, iyagoona bulshada gobolka ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto kaadh qaadashadu.
Waxaanu halkan aanu saaka shirka yagan jira ay daaran yahay dadku inay qaataan kaadharhkii. Waxa weeye waa isdiiwaan geliseen oo intaasoo diiwaangelin baa soo marteen. Hadda waxa weeye wixii aa soo marteene, hawl soo marteene, diiwaangelin soo marteene, rarid soo marteene, u seexateene, u dhaxdeene, wixii baa maanta dee halkan kaadharhkii la qaadanaya. 209 goobood ayaa gobolka Togdheer maanta ay taallaa, muxuu ahaa, kaadh qaybintii.
Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee Somaliland ee ay ka socoto maanta kaadh qaadashadu in la qaato kaadhkaa, gaar ahaan gobolkan Togdheer oon ku sugannahay. Gobolka Togdheer waxaa degmada ugu codka badan waa magaalada Burco. Burcana ciyaaraha lagama badiyo, waynu naqaanaa, ayaan laydinka badin baanu leenahay, kaadhkiina qaata.
Xusbiyada iyo way ka midaysan yihiin komishinka iyo maamulkuba in kaadhka la qaato. Waa waxaynu wada leenahay, waa waxaynu ku wada codaynayno, waa waxaynu ku soo saarayna xildhibaanada weeye. Jaaniskaasi hore waynooga dayacmay haddaynu nahay gobolka Togdheer. Hore waxaa loo sheegay in 40,000 oo kaadhin ku dhowey ay inaga noqotay maanta, laakiin waxaan leenahay oo in 2021-kii joogno hal kaadh yuu inaga noqonin.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriya Xayd Daljir iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer ayaa dhankooda tilmaamay in gobolka ay si rasmiya uga bilaamatay kaadh qaadashada codbixiyaasha doorashooyinka, waxaana ay ugu baaqeen bulshada gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto kaadh qaadashadu.
Sanaaduuqdii guud ahaan waxay ku tegeen nabad, ilaa haddana waxay ku shaqaynayaan nabad. Waxaan leeyahay dadweynaha inay qayb ka qaataan nabadgelyada oy gacan nagu siiyaan, waayo kaararku iyo hawshaa la wadaa waa hawl qaran, waa halkii masayrkeenna maaragtay aan filayno inaan guul ka gaadhno. Waxaan leeyahay in dadweynaha Burco ka codsanayaa inay ciidankaa gacan siiyaan.
Juhdi badan baa ay geliyeen asxaabta qaranku, musharaxiintu, in dadka la keeno markii hore wixii aan kaar qaadan. Maanta imika waxaanu soo marray goobihii magaalada dhexdeeda. Waxaan u malaynaya goobtan iyo goob kalaa wax dad ka badani ka muuqda jirtay.
Komishinka qaranku waad aragtay dadaalku ku bixiyey muddadaa kooban inay kaadhkiina ku soo sameeyeen, dibna inoogu soo celiyeen. Waxaan leeyahay aan ka faa'iidaysano. Waxaa dhici doonta marka imika 3 casho dhammaato, nin 50 kilomitir ka imanayo, 50-kaa kilomitir dul joogay, inuu Burco u soo doonto kaadhkiisi. Waa kugu dhibaato. Waxa weeyaan lafta qarannimadaadaani wax u dhimaysaa, waxay u dhimaysaa qofkaad gacantaada ku dooran lahayd, waxay wax u dhimaysaa mataqaanaa baarlamaanka dooran lahayd, waxay wax u dhimaysaa deegaanka dooran lahayd, waxay wax u dhimaysaa tirakoobtii laga doonayay gobolkan Togdheer oo aad ka baxday. Marka waxaan leeyahay dadweynaha gobolkan Togdheer, barbarkay ka baxdaa waa bakeyle qaleen.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa gobolka Togdheer saaka si rasmiya uga bilaabay kaadh qaadashada codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.